Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan kulan wax iskaga weydiinayay Al-Shabaab qaraxyadii ay shalay la beegsadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo ka dhacay magaalada Xaradheere. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa waxa uu gudoomiyey shir ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Kulankan waxaa wax iskaga weydiiyey qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Galcad. Sidoo kale waxaa looga hadlay amniga degmada Ceeldheere iyo sidoo kale degmada Xaradheere oo Al-Shabaab lagala wareegay maalmo ka hor. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay sidii loo sii wadi lahaa Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ee ka socda guud ahaan dalka, si gaar ah deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa kale oo kulankaas si gaar ah ee markaasi diiradda loogu saaray sidii Al-Shabaab loogala wareegi lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug, si gaar ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka tirsan oo Al-Shabaab hadda ay ka taliyaan, oo ah degmada ugu weyn ee gobolka Galgaduud oo ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Galcad oo Al-Shabaab ay shalay weerar xoogan ku qaadeen kuna dileen saraakiil ciidan iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay in ciidamada ay hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba ay howlgallada ugu xoogan ee dalka ay ka socdeen deegaanada gobolka Mudug, waxaana maalmo yar oo isku dhow Al-Shabaab lagala wareegay magaalooyin muhiim ah oo ay kamid tahay degmada Xaradheere oo gobolka Mudug ka tirsan, sidoo kale Ceeldheer iyo magaalada Galcad. Balse inta badan deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab iyo magaalooyinkaas ayaa waxa ay kusoo qaadaan weeraro waaweyn oo badanaa ay u adeegsadaan qaraxyo, kuwaas qaraxyadaas iyo sidoo kale weeraradaas ay soo qaadaan waxaa ka dhasho khasaarooyin kala duwan. Dowladda Soomaaliya weli wax xal ah uma aysan helin sidii loogu hortagi lahaa weerarada ay Al-Shabaab kusoo qaadaan xilliyada aroorada hore ah ciidamada dowladda saldhigyada ay leeyihiin. Inta badan ama weeraradii ugu waaweynaa waxay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ka tirsan gobolada dalka, waxaa ka mid ah degmada Galcad oo shalay ay ugu dambeysay. Sidoo kale waxay Al-Shabaab ku qaadeen weerarkaasi ee magaalada ama deegaanka Xawaadley oo isna ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weeraradaas waa weeraro joogta oo weli dowladda Soomaaliya aysan shaacin qorshe ay u hesho oo xal looga gaarayo weeraradaasi. Balse markii ay noqoto dagaal ama in deegaano lagala wareego Al-Shabaab, waxaa jiro in maalmo isku dhow lagala wareego deegaano muhiim u ahaa gacan ku-hayntooda kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ee kasoo kordha Galcad oo la sheegay in ciidamada dowladda ay duleedka ka yihiin iyo guud ahaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee dalka ka socdaba, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.